Intaan soo galaynana waa aniga ciidda xagga kale u rogaynaaye. Haaf qiyaamana waa noo harsan yahay, waana ka soo warrami doontaan.
Qiiqoodana ka soo warrama, nimanka qiiqoodana ka soo warrama.
Somaliland waxaan u sheegaynaa waxaa weeyaan, maanta waad aragtaan waxa iyo calaamadaha laydin mariyey. Waxaan rajaynayaa inay tani idinku filnaato, maxay ahayday, cimri qaadasho. Waxaan rajaynaynaa intaa iyo inka badanba haddii aad ku sii jirtaan godkan aad isku aruursateen in ay cawaaqib xumo badan idinkala kulmi doonto.
Hoogayey iyo ba'ayey ayaa ka taagan saldhiggii Gooja Cadde ee nimankii argagixisadahaa ay ku dhumaalaysanayeen ee ku yaalay duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Wax badan baa waxaa la yidhi war ka jooga, war ka baxa, warigoo nabadgelyaha ka baxa la yidhi. Galabta maxaa helay? Galabta Gooja Cadde BM kaasaa loogu asqeeyey. Hubkii Buuhoodle iyo maalmihii ugu dambeeyey ka imaanayey la diyaariyey iyo BM kii carada ka badnaa ee lagu diyaariyey duleedka Laasacaanood. Jamaahiirtu maanta way fasaxday, ooda ayaa looga qaaday. Wax yaroo tijaabo oo daqiiqado socday ayaa sidaa lagu yidhi. Khasaare xooggan ayaa ka dhashay. Waxaana rabaa inaan wax ka idhaahdo jabka nimanka maanta galabta ku dhacay iyo Gooja Cadde oo qiiq qiiq meel walba qiiq uu ka kacayo. Waxaan sidoo kaleeto rabaa inaan wax ka idhaahdo wafdigii uu hogaaminayay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Mukhtaar, ama aan dhahnay Garaad Mukhtaar. Wafdigii ay hogaaminayeen garaadadaasi ee ku maqnaa dalka Zambiya oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garawo iyo deegaanada SSC. Garawo ayay kasoo degeen, laakiin deegaanadii SSC Khaatumo State ayay dib ugu soo laabteen. Waxaan sidoo kaleeto rabaa inaan iyadana aan wax ka idhaahdo musharaxiinta u tartamahaya kursiga madaxweynaha Khaatumo State, inta qof ee hadda isdawaan gelisay ee shaacisay musharaxnimadooda in kursigaasi ay u taagan yihiin iyo waddada xigta ee la qaadahay ayaan sidoo kaleeto wax ka odhan doonaa hadduu eebbaidmo. Waxaan sidoo kaleeto dul istaagi doonaa magaalada Hargeysa iyo Burco caawa xaalkooda, xaal qasan, jawi qasan baa ka taagan. Iyadana waan dul meeri doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaalka leegsaanoo shargareeya oo la wadaaga asxaabteena kale. Leegtaha ilmaamina waa xabadda Muuse Bixi ku dhacaysa wey, gubka siiya insha Allahu tacaala. Soo dhawaada daawadayaal, sidaa wada arkayseenba BM kaas waa galabta iyo duleedka magaalada Laasacaanood. Dhammaan hubkii la diyaariyey ayaa daqiiqado yar lagu fasaxay. Qayb ka mid ah hubkii BM kii la diyaariyey, hubkii yaana dhihine, ayaa lagu fasaxay godoofaarkii nimankii SNM ay ku jireen ee duleedka magaalada Laasacaanood. Baalka BM kaasaa lagu siiyey, badhbadhbadhbadhbadh baa lagu siiyey. Daqiiqado dhowr iyo toban minid, daqiiqad waxaan dhannayn ayaa ooda looga qaaday. Afarta gaar buu ka qiiqayaa oo qiiq yar dus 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 ka leeyahay godadkii nimanka ay ku jireen godoofaarka ay ku dhumaalaysanayeen. Wax badan ayay isimada dhaqanka, waxgaradka, taliyaasha ciidamada SSC iyo dhammaan aqoon-yahanku ay ka digeen in dhallinyaro Soomaaliyeed oo lasoo khalday micno la'aan ay meel ugu dhammaadaan. Waxa ay u digeen Muuse Biixi, waxa ay u digeen waxa weeye oo ay ka digeen waxa dhici doona. Waxay ugu baaqeen in dhallinyarada meesha laga saaro oo deegaanadooda dib loogu celiyo. 7da bilood oo dagaalku uu socday, isimada dhaqanka iyo waxgaradka SSC iyo taliyaashu waxay ka digayeen in dhallinyarada godka ku jira ee la yidhi haddaad ka soo baxdaanna waa layna dili, haddii waxa weeye aad dib uga soo baxdaanna waa layna dili, haddaad horay uga baxdaanna SSC bayna dili lagu yidhi, ee la yidhi halkaa uun ku jira sidii doofaar god ku jira loo folsaa uga soo jeediyey. Dhallinyaradii loo digahayee layidhi war dhallinyaradan ka saara, war dhallinyaradan ka saara, war dhallinyarada Soomaaliyeed meesha ay ku dhammaanina ka saara layidhi. Galabta waa la tijaabiyey, BM ka lala dhacay. Kolley khasaaraha Burciya Hargeysaan ka ogaan doonaa. Meeshan de waa godofaaro, cidna ma geli karto, warbaahinna ma tegi karto, waan isla ogsoonahay oo gudaha uma geli karto, toodana ma joogto oo looma ogola. Laakiin khasaaraha waxaynu ka ogaan doonaa isbitaallada Hargeysiya Burco xaqiiqada. Laakiin ma khasaara yara, sababtoo ah BM-ka meesha lagu fasaxay waa 2 kilomitir oo isku wareega weeye, waa inta ciidamadu ay ku jiraan. 10 xabadood oo meel ku dhacdayna khasaare la'aan maba noqonaysaba, oo meeshaa ku dhacday ma noqon karto. Laakiin khasaaraha ka hor dhici mayne, iyagaa inoo soo tabin doona. Qarsan mahayaan oohintoodii hoogaya iyo ba'aya iyo dhammaanay iyo wiilashanadii dhammaanay iyo sargaaladii dhammaade Iyagaa la soo istaagi doona, muuqaaladeenna dambaan ku baahin doonaa, isbitaalladoodaan ka ogaan doonaa iyo Hargeysiya Burco markay gaadhaan iyo og markii la marinayo dhaawacyada iyo meydadka. Taasi waa taasoo BM-ka waa bilowday. Wax dhan baa layidhi war Laascaanood ka daaya BM-ka, war Laascaanood, war dagaal rag waa isdagaalaa, laakiin maatidiiyo guryaha ha duqaynina. War rag waa kii iska hor imaado oo isdagaalee, waxaan ka daaya wax badan baa la yidhi, laakiin way diideenoo waa ka dhaga adeygeen, waa ka dhaga adeygeen. Dheg war cuntay baa layidhi, war labaad ma cunto. Nimanka dhalinyarada ee meeshaa Gooja Cadda ku jira hal mar baa loo sheego, waxaa la yidhi haddaad dib usoo noqotaan ood Hargeysa dib ugu soo noqotaan waa layna toogan, oo waxa weeye generaalkii madaxa adkaa, janankii madaxa adkaa ee Muuse Bixiyaabaa inaga dambeeyo, wuyna dili, iyo Nuux Taani oo baasta gadaashiina ku cunahaya. Haddii waxa weye horey aad u baxdaanna waa la ina layn. Marka BM-ka Laascaanood la dhaca baa layidhi, intaa basay yaqaaneen, laakiin BM-kii BM ka daran baa loo keensaday. Waxaysan ogeyn hubku inuu qof walba uu haysto oo dowlad iyaga ka xoog badan oo Puntland la yidhaahdo ay joogto. Maysan ogeyn, kumaysan baraarugsanayn. Qoys hartiya, harti baa harti qoys bay u yaqaanaanba, maysan ku baraarugsanayn. Maanta waa la istijaabiyey. Jabkii ugu weynaa ayaana la filaya inuu meesha ka soo gaadhay, waana laysku qalab qaatay. Saacaddan wixii ka bilowda amar ayaa la siiyey saraakiisha ciidamada SSC in sidii garaadada ay horeyba u sheegeen muddo kooban lagu soo afjaro nimanka looma ooyaanka ee saldhigga Gooja Cadda ku jira. Wixii ka soo kordho wararkeena dambaan ku dul istaagaynaa, isha ayaan ku hayn doonaa, kamana daalayna inaan xaqiiqooyinka soo tabino oo aan shacabka SSC ee laga dulmiyey, ee dulmiga loogu soo duuleen, nimanka kibirka uu ka batay ay ku soo duuleen, aynu garab istaagno, ka daali mayno. Muuqaaladeenna dambaan insha Allahu tacaala aan ku soo tabin doonaa. Dhanka kaleeto, Garaad Jaamac Garaad Cali wafdigii uu hogaaminayey maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa waddanka Zambia ayaa dib ugu soo laabtay dalka. Laba ujeedo ayaana safarkooda soo dedejisay. Waa koobi horta golaha sare, golaha dhexe ee 45-tii xubnood ahayd waxaa la dhisay iyagoo maqan baa la dhaariyey. Shaqo adag bayna ku dhaqaaqeen oo guddoomiyey durba iska doorteen. Waddo xigta oo adag baa hadda u taalla SSC oo lagu dhawaaqay, weliba laba wadaa xigta oo soo dedejisay safarka horta garaadada ee ay Zambiya ugu maqnaayeen. Labadaasi arrimood, arrinta koowaad waxaa weeye waxaa bilowday tartanka musharaxnimada madaxweynaha SSC Khaatumo State, madaxweynaha qabanaya oo la rabo sida ugu dhaqsiyaha badan in madaxweynihii lagu dhawaaqo, in garaadadu marka ay door ku lahaadaan oo musharaxiintaas iyo hoggaankii ugu sarreeyey weeye iyagu ay hagaan, waa mid u taalla oo soo dadejisay. Mid labaadna way jirtaayo, waxaa go'aanku uu ahaa in muddo kooban lagu soo gabagabeeyo kooxda argagixisada ee duleedka Laasacaanood ku sugan ee barakicisay boqolaalka qof ee dhul iyaga aysan lahayn ku dagaalamaya oo dad iyaga ayn lahayn doonahaya inay xoog ku qabsadaan. Iyadana way taallay oo in lasoo gabagabeeyo oo aysan sii daba dheeraanin, 7 bilood iyo ka badan, 8 bilood buu dagaal halkaa ka socdaaye. Waaba go'aankii hore ee garaadada SSC ay ku dhawaaqeen iyo sidoo kaleeto guddigan ama aan dhahne golaha dhexe ee 45-ta xubnooda ee maalmo ka hor lagu dhaariyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Intaasi markii laga soo tago, SSC way dhaqaaqday oo way tallaabsatay. Mar haddii 45 xubnood oo golihii dhexaa la sameeyey, musharaxii madaxweyneyaashana musharaxiintiina la dawaan gelinayo, oo xalayta aada ogeydeen in Cabdiqaadir uu soo istaagay oo uu ahaa shaqsigii koowaad oo caddeeyey inuu u tartamahayo madaxweynaha SSC Khaatumo State. Saddex musharax oo kalena iyagana waa la qoray. Weli waxaa socota diiwaangelinta ragga doonahaya danaynaya in madaxweynaha ay noqdaan SSC ugu horreeya inay iyagu noqdaan. Taasina waa taas oo iyadana hadde SSC maamul ahaan horay bay u tallaabsatay, dagaal ahaanna waa meeshii ugu dambeysay bay hadda taagan tahay oo saldhigga basa u dhiman. Intaasi waa intaa, waa guulaha la gaadhay iyo tallaabada ay qaaday SSC. Waxaynu leenahay guul iyo goboniba ayaanu leenahay, intaasaan ku dhaafaynaa. Dhanka kaleeto, beesha Garxajis weli waxay wadaa abaabulkeeda looga soo horjeedo ninka mujrimka ee Muuse Biixi la yidhahdo ayay wadaa. Maanta waad ogeydeen, waa muuqaalkeenni hore aynu ugu soo tabinay In dagaal xoogan uu ciidamada RRU ee Muuse Biixi ka amar qaata iyo jabhadda Xaqudirir ee Gacan Libaax ku jirta ay halkaa dagaal uu ku dhex maray inta u dhexaysa buurta Gacan Libaax iyo sidoo kaleeto degmada Xagarre ay ku dhex mareen. Afar gaadhi in laga qabsaday waa briefing, dib baan inagu celinayaa. Afar gaadhi ayaa laga qabsaday, afar askari baa RRU da laga dilay, sideedna waa laga afduubay sida aan xogaha hordhac ku helayno. Xaaladda weli halkaa tension baa ka taagan. Sidoo kaleeto waxaa iyadana fashilmay wafdi uu hogaaminahayay barasaafka gobolka Saaxil ay Somaliland Saaxil gobolka ay u taqaano, iyo sidoo kaleeto maayarka magaalada Berbera oo damcay in ay u tagaan jabhadda, iyadana waa fashilmay. Dib ayay Berbere ugu laabteen, Berberay dib ugu laabteen. Maayarkoo hadlayna wuxuu sheegay in nimankaa wadahadal lagu bilowday, balse xagga jabhadda waxay sheegeen wax wadahadala iyo wax is araga inaysan nimankaa yeelanin. Garxajis marka waxaan leeyahay waddo fiican baad haysaan, guul ayaad si hordhaca uga keenteen nimankaas saddexda ee bahda gaashaanbuurta. Waxaa weye gaashaanbuurta Habar Jecliyo Habar Awal iska dhiciya ayaan leenahay, iska dhiciya. Soomaaliya o dhan baa maanta ina garab taagan, laakiin markuu halgankiina fashilmo oo duuni yar qaadataan oo ninkaa haddana jaabka dib ugu noqotaan, Muuse Biixina uu doonayo inuusan doorasho qabanin, Cabdiraxmaan Cirana horey aynugu sheegoo la yidhi Farmaajo u shaqeeyaa, ee Faysal Cali Waraabena layidhi maskaxduu ka jiran iyo irbad buu qaataa, suldaankiinina layidhi waxa weeye faqashka Siyaad Barruu u shaqeeyaa oo xabsi la geliyey. Waxa weeye hal qofa oo idinkaynaga midana layidhi ma hadli karo, oo Garxajis oo dhan waxa weye faqash bay u shaqeeyaan layidhi. Waxaad maanta marka aad dhowrataan ma yaallo, waxaad dhowrataan ood sugtaan ma yaallo. Marka iska celiya ayaan leenahay, annaguna garab baan idin nahay, waanad guulaysanaysaan, sababtoo ah maanta maalintii uu isqaadqaadi jiray nin kibirsan oo Muuse Biixi oo kaleetaa ma aha, sababtoo ah waxaa bikre jabiyey oo waxa weeye dhabanada ku dhuftay ninka la yidha, waxaa la Dhulbaantaa dhabanada ku dhuftay oo bikre jabiyey. Hadda wuu bikre jabsan yahaye qabta oo meesha ka saara. Oo idinka Soomaali badan baa ina taageeraysa. Haddii aad madaxweynaha maamulka Somaliland aad noqotaan, maamul goboleedka Somaliland aad noqotaan, dad badan baa ina taageeraya kursiga ku fadhiista, annaguna waa ina taageerayna insha Allahu tacaala, waanad guulaysanaysaan. Idinka ayaa uga dhow Soomaali inay mid ahaato, idinka ayaa ugu dhow in aad bulshada Somaliland degto in aad isku hogaamin kartaan, laakiin kan ma hogaamin karo. Waa cornayl ninka uu leeyahay waxbuu xasuuqay ee Siyaad Barre wax ka soo bartay, waa ardaygiisi weye, ardaygii Siyaad Barre weye. Ardaygii Siyaad Barre marka waa arday caasi ah oo macallinkiisun caynaya wey. Marka ninkaas iska qabta ayaan leenahay, guul iyo gobonnimo ayaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba. Inta ummadda Soomaaliyeed ee midnimada jecel waxaynu leenahay guulaysta insha Allahu tacaala.